Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkeena oo saacadahan oo kale nooga barateen. Qodobadiisana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo amray in maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir la siiyo lacag ay kula tacaalayaan cudurka 19. Puntland oo wada qorshe muhiim ah oo lala tacaalayo cudurka 19. Dowladda federaalka oo ka hadashay geerida fanaanka caanka ah ee ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Faahfaahino laga helayo dagaal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo hal arrin oo u sababo ah. La rumaysan yahay inuu yahay amiirkii Daacish ee koonfurta Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Askari ilaalo u ahaa Mukhtaar Roobow oo la khaarijiyey iyo halista ka jirta amniga wadaadka. Intaas ayay ahayd qodobada wararkeena, haatan kusoo dhowaada asigoo fidsan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si deg deg ah loogu gaarsiiyo lacag ay u adeegsadaan ka hortegida iyo la tacaalidda cudurka caabuqa 19. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xalay guddoominayay kulan ay yeesheen guddiga qaranka ka hortaga cudurka 19, kaasi oo ku qabsamada mareegtada internetka, wuxuuna wasaaradda maaliyadda ku amray fulinta min $1 malyan oo si deg deg ah loo gaarsiinayo maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in liskaashado xilligan adag oo dalka oo marayo, sidoo hadalkiisa u dhigay, wuxuuna qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhinac looga soo wada jeesto ciribtirka xanuunkani. Wasaaradda caafimaadka dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulankan ka qayb gala ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda cudurka caabuqa 19 ee deegaanadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxayna soo dhoweeyeen tillaabada oo Ra-iisul Wasaare Kheyre qaaday. Puntland ayaa shaacisay in ay bilowday qorshe lagu diyaarinayo haamaha oksijiinka sida loo helo oksijiin ku filan haddii ay dhacdo in dad uu deegaanada Puntland kusoo rito xanuunkaas 19-ka. Qoraal ka soo baxay guddiga Puntland u qaabilsan ka hortegidda iyo wacyigelinta cudurka 19 ayaa lagu sheegay in guddiga uu ku howlan yahay diyaarinta haamaha keedka oksijiinka, taasi oo lagu adeegsanayo la tacaalidda xanuunka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga shalay magaalada Gaalkacyo kulan kula qaateen shirkadaha sameysa oksijiinka magaaladaasi, islamarkaana ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la diyaariyo haamo lagu keedinayo oksijiinka ku filan dhammaan deegaanada oo ka amriya maamulka Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa ballanqaaday in awood ay u adeegsanayso ka hortagidda cudurka 19, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay kasoo baxay go'aamo lagu hortagayo saameynta cudurka. Cudurka ayaa laga baqdin qabaa in saameyn badan oo ku yeesho dalka, waxaana warbixinadii ugu dambeeyay ee wasaaradda caafimaadka dalka lagu sheegay in tirada guud ee dadka oo ku dhaca cudurkaasi ay gaarayso 60 qofood, kuwaasi oo laba ka mid ah ay geeriyoodeen. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal muddo daqiiqado socda oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa si gaar ah ugu dhacay agagaarka xaafadda Miira ee degmada Kaaraan, waxaana la sheegayaa in uu yimid kadib markay ciidamada isku qabsadeen qaad si qarsoodi ah loo soo geliyey Muqdisho. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa xal laga maqlaayay dhawaqa rasaasta xoogan oo isdhaafsadeen ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo jaad isku qabsadeen sida la sheegayo. Ilaa iyo hadda lama ogaa karo khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Marino. Welina ma jirto wax war ah ka soo baxay laamaha amniga dowladda. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay nin la rumaysan yahay inuu yahay madaxa ururka Daacish ee koonfurta Soomaaliya, kadib dagaal dhexmaray ciidamada iyo sargaalkan ka tirsan Daacish. Ninka magacyo badan lagu yaqiin gudaha kooxda ayaa lagu qabtay ishorumaadka asiga iyo dableeda oo watay ciidamada dowladda ku galeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa markay ninkan qabanayeen waxaa la sheegay in ay heleen xog ah in ninkan iyo kooxda oo wata ay falal Muqdisho ka fulin rabaan falal amni daro, waxaana weli ku socda baaritaano. Ninkan ayaa markii la qabanaya la rumaysnaa inuu yahay madaxa Daacish koonfurta Soomaaliya, hase yeeshee maritaanka hay-adda amniga oo su-aalo lagu weydiiyey ayuu ku beeniyey in uu xilka hayo. Waxaan rumaysannahay in uu yahay ninka aan doonaynay, balse wuu beeninaya, waxaana ku socdo baaritaano dheeri ah, dibna ayaan usoo xaqiijin doonaa, ayuu yidhi sargaal la hadlayay warbaahinta. Howlgalkan lagu soo qabtay ninkan oo ahaa mid qorshaysnaa ayaa ciidamada ammaanka waxay kale ee soo qabteen laba qof kale oo hubkooda iyo gaariidkooda ay wateen, waxaana oo howlgalkan dhacay maalintii Axadda ee 12-ka bishan Abriil. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xeyri Maareeye ayaa ka tacsiyeeyey geeridii Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulaahi Shawli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Fanaanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya, islamarkaana lagu daaweynayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ugu dambeyntiina ku geeriyooday, sida oo noo sheegay wiilkiisa oo lagu magacaabo Axmed Cumar Shawli. Fanaankii weynaa Cumar Shawli ayaa wuxuu ka tegay caruur dhowr ah, waxaana dhowaan laga arkayay muuqaalo oo kasoo duubay mid ka mid ah TV-yada ka howlgala magaalada Muqdisho, asiga oo ku xanuunsanayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, wuxuuna baaq u diray madaxda dowladda in ay wax u qabtaan. Fanaaniinta kale ah Hibo Nuur iyo Salaad Derbi oo ka wada mid ahaayeen hobolada qaranka Waaberi ayaa waxa ay sheegeen in Cumar Shawli uu kaalin weyn ku lahaa horumarinta fanka Soomaaliyeed. Warar dheeraad ayaa kasoo baxayo shaqaaqo sababtay dil oo xalay ka dhacay guriga oo lagu hayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Warar dheeraad ayaa kasoo baxayo shaqaaqo sababtay dil oo xalay ka dhacay guriga lagu hayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli u xiran dowladda Soomaaliya, kadib markii sanadkii 2018 laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay mid ka mid ah askarta ilaalada ka haysay gurigaasi, kaasi oo dilkaasi fuliya askari kale oo waardiyaasha ka tirsan. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegayaa Awees Cabdulaahi Xaashi, kaasi oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee ilaalada ka heeso xabsi guriyeedka la geliyay Robow. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka oo yimid kadib markuu muran kala soo dhexgalay askariga la dilay iyo midka waxa dilay, sida ay xaqiijiyeen ilo oo lagu kalsoon yahay. Ma jirto weli wax hadal ah ka soo baxay laamaha amniga ee ku aadan dhacdadaasi, balse wararka ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay askariga geystay dilkaasi. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegayaa inay sababtay qalqal ku yimaado amniga guriga Sheekh Mukhtaar Roobow oo hore ugu soo goostay kooxda Al-Shabaab. Tani iyo sanadkii 2018 markii lasoo xiray wadaadkan ayaa waxaa lagu wareejiyay hay-adda NISA oo weli gacanta ku hayso, asigoo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Intaana ayuu ku egyahay warkeena maanta, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe.